Sanadkii 15aad oo xidhiidha waxaa lagu qaban doonaa dalka Ingiriiska, gaar ahaana magaalada London, Somali Week Festival oo ah bandhig inta badan lagu soo bandhigo waxyaabaha dhaqanka Soomaalida ah, islamarkaana lagu marti qaado dad kala duwan oo iyagu halkaasi ku soo bandhiga buug ay qoreen iyo weliba suugaamo kala duwan. Haddaba sanadkan waxaa ka qayb geli doonaa Somali Week Festival dad kala duwan oo iyagu laga marti qaaday dhulka Soomaalida. Dadkaasi waxaa ka mid ah Huda Cali Banfas oo iyadu ah qoraaga buugga lagu magacaabo Kayd, kaas oo ay ku duugan yihiin waxyaabo kala duwan oo la xidhiidha taariikhda ku saabsan deegaanada kala duwan ee Somaliland, asaarta qadiimiga ah. Haddaba Hudo oo aan ka waraysan doono bal halkaasi waxay kusoo bandhigi doonto, ka hor waxaan weydiin doonaa bal bandhiga sanadka lagu qaban doono dalka Ingiriiska ee uu soo qabanqaabiyo ururka la idhaha Kayd Arts waxa uu kaga duwan yahay sanadka sanadadii hore.
Aad iyo aad baad umahadsanta, Saleebaan. Doorkan waxaan ka qayb geli doonaa Somali Week Festival ama wiigga dabaaldega Soomaalida fankeeda iyo waxaa hidaha iyo dhaqanka u leedahay Soomaalidu. Barnaamijkani wuxuu soo taxnaa, saad sheegtay, muddo ku siman 15 sannadood. Waxaana qabta qolada Kayd Arts la yidhaahdo iyo oo ay hogaamiso Ayaan Maxamuud Cashuur oo horena u ahayd wakiilka Somaliland ee dowladda Ingiriiska. Doorkan waxaanu barnaamijku uu ka kaxaynayaa Africa, gaar ahaan Geeska Afrika. Fanaanka reer Jabuuti ee caanka Cawaale Aadan. Xagga Xamar waxaa ka imanaya abwaanka weyn ee caanka ah ee madadaaliyaha la yidhaahdo Maki Xaaji Banaadir. Waxaa soo raaci doonaa saaxiibka fanka Cumar Serbia oo isna wada buuggiisa Fan iyo Fanaan. Xagga Somaliland markaan usoo noqdo, waxaa dabcan ka tegaya rugcadaaga saxaafadda Somaliland iyo madadaaliyaha weyne caanka ah Maxamed Xasan Cali Weji, iyo gabadha codka hallaasiga leh Ikraan Jaamac oo fanaanad weyna, fanaaniintii hore waaweynaa ee reer Somaliland ka mid a, haddana fanaaniinta dabcan dad badan Ingiriiska ku sugayaan ka mid a, Cabdicasiis Guudcadde oo qoraayada dhalinyarada reer Somaliland nin aad u da'yara, weliba tarjamad leh. Waana markii koowaad baan filayaa ee qof da'diisa leeg oo Somaliland ka socda ama deegaanada Soomaalidu buug fara badan uu turjumay meesha geynayo. Iyo dabcan aniga marka lagu soo noqdo oo dabcan aan qaadayo buugga Kayd oo hore uu ahaa buug ay dowladda Somaliland hore madaxweyne Siilaanyo hadiyad u bixin jiray, dabcan madaxweynaha hadda jooga Muuse Biixina uu bixin jiray sanadadii u horreeyey ee xafiiskiisa uu bixin jiray. Buugga Kayd wuxuu xambaarsan yahay taariikhaha Somaliland leedahay, gaar ahaan deegaanada qadiimiga ah, caasimadaha, goobaha dalxiiska. Kayd markaa wuxuu horey u noqday, maadaama uuba u noqday hadiyadda guud ee qaranku bixiyo, dabcan wuxuu koobsanayay muuqaal guud oo ku saabsan sawirka Somaliland uu ka bixin karo. Marka kaasaa keenay in maadaama uu qaranku bixin jiray oo madaxweynayaashu siin jireen madaxweynayaasha dalalka kale iyo wakiilada dalalka kale u fadhiya iyo safaaradaha Somaliland ee adduunyada kale ku yaala, in dabcan doorkanna aan la wadaago community-ga Soomaalida guud ahaan iyo gaar ahaan dadka reer Somaliland ee ku sugan cariga Ingiriiska.
Huda, muxuu buuggan xambaarsanyay Kayd ee aad soo bandhigaysaa? Maxay dadku ka faa'iidi doonaan?
Dadku waxay ka faa'iidi doonaan, dabcan halkaa waxaa degan community badan ama bulsho badan oo kasoo jeeda deegaanada Somaliland ee kala duwan. Marka dabcan dadkii aan hore u helin inaanu buuggu gaadhin inay buuggu gaadho. Ta labaad, caruurteena xaggaa ku dhalatay inay ogaadaan asalkooda halku kasoo jeedo, ayeydood iyo awowgood haddaanay iyagu imanaan ama ku dhalan ama waalidkood ku dhalan halkay ka yimaadeen inaan dabcan tuso, iyo ahaanshaheenna inuu waa sawir ka turjumaya ahaanshaheenna iyo taariikhdeenna, dabcan si aanay dadkeenu iyo carruurtooda isugu iloobin deegaanada ay degan iyo qurbaha ama dadka boholyoga u qaba dalkeena iman kari waaye, inaan u fududeeyo inay xaggaa ka arkaan muuqaal dalku leeyahay oo aanan markii hore ku gaadhsiin baraha bulshada aanan ku gaadhsiin.
Okay, marka laga hadlayo doorkan, waxay madeen qoraayada aad loo marti qaaday oo ay ka muuqdaan sanadkan. Maxaa loo xushay in qoraayadu doorkan ay buugta ay qoreen ee adiguna aad ka mid tahay qorayaasha lagu casumay? Maxay doorkan macnaha ay kusoo kordhin karayaan bandhiga?
Bandhiga waxay kusoo kordhin karayaan, dee intii hore oo dhan waxaa tegi jiray odayaasheena waaweyn ee abwaanada tegi jiray oo badankoodu runtii sugaantooda kaga qayb geli jiray iyo arrimaha dhaqanka la xidhiidha. Laakiin tani waxay dhiirigelinaysaa qoraalka, weliba wax khaasatan waxay dhiirigelinaysaa qoraalka dadka Soomaalida sameeyaan ama Geeska Afrika Soomaalida ku sugan. Tusaale ahaan qoraayada reer Somalilandna dhiirigelin ba u tahay, weliba dadka dhallinyarada anigu ku jiro, inay buugta ay sameeyeen ay gaadhaan dadkeena xaggaa jooga. Buugtan.
Waliba kayga description af Ingiriisi buu leeyahay ama tafsiir af Ingiriisi buu leeyahay, oo caruurta halkaa joogta ee aan ku hadal af Soomaaligu ay ka akhri karaan meeshana waxay tahay, waxay kasoo jeedaan. Buugta kale af Soomaaliga ku qoran dabcan waxay dhiirigelinayaan qoraalka iyo afkeena ay dhiirigelinayaan. Marka taasi muhiim u tahay in qoraayada reer Somaliland ay heli karaan platform ka ballaaran ama bulsho ka fog ama stage ka ballaaran kii horeenu haysanay, inaan stage caalamiya geyno waxayagii oo dunidu ay nala aragto waxaan dalka ka samaynayno. Taasina ay dhiirigelin runtii u tahay dadka qurbaha jooga laftarkooda inay arkaan in dadkii dalka ku sugan dee dad dhalinyaro oo mitidi jiraan, dalka wax ka bedelaya, dhaqanka wax kusoo kordhinaya, taariikhdeenna isbeddel ku samaynaya. Marka taasaa fursad runtii waa qoraayaasha oo dhan.
Marka laga yimaado buugaagan arrimaha deegaanka waxaa wax badan kaga qortay, sidoo kale waxaad ka shaqaysaa arrimaha deegaanka iyo ilaalintiisa. Maxaa kulamo kaloo dheeraada aad ku leedahay muxuu ahaye bandhigan ama isumaatikan lasugu imanayo London?
Waa su-aal aada u muhiima, waayo 22-ka bisha aynu ku jirno ee Oktoobar, maalinka Sabtida, insha Allah, waxaan ka qayb gelayaa buuggan bandhigiisa, anigoo la wadaagi doono stageka, la wadaagi doono Cumar Serbia. Maalinka dambe waxaanu ka qayb geli lahaa 25-ka bishan aynu ku jirno, insha Allah, kulan ku saabsan deegaanka iyo isbeddelka cimiladu saameynta ay ku yeesheen Geeska Afrika. Marka kaana dabcan waxaan kaga hadli doonaa isbeddelka cimiladu siduu inoo saameynayo, ugu saameynayo deegaanadeena kala duwan, iyo dabcan aathaaraheena siduu u saameynayo.
Inta badan marka laga yimaado bandhigan, ma laga yaabaa inaad buuggan oo wax badan ku duugan yihiin inaad gaadhsid dalal kale qaaradda Yurub ama muxuu ahay magaalooyin kale ku yaala Ingiriiska laftiisa?
Si fiican, haa. Waxaan rajaynayaa inaan xaggaa laftirkeeda ka daabaco oo tiro ka badan intaan imika sito u daabaca dadka deegaanada kala duwan ee Ingiriiska gudihiisa, magaalooyinkiisa kala duwan, dadka aan London iman karin inaan gaadhsiiyo, ugu tago dee magaalooyinkooda ugu tago, insha Allah. Iyo tusaale ahaan markuu kan fiisahan hadda aan ku tagnay Ingiriisku dhammaado, inaanu dib u xarayn karno fiiso kale oo Yuruba, waayo iminka Ingiriisku ka goostay Yurubtii kale. Marka fiisaha hadda wuxuu ku kooban yihiin inta laysku yidhaahdo UK.
Ugu dambeyntii, maxaa dadka aad u tegaysaan ee dadkiina qoraayada ah, dhalinyarada ah ee Somaliland ku barbaaray ee buugta qore ee dadka wax badan kusoo kordhiyey aad si aad ugaysaan dad kale jaaliyadda ama dadka dhalinyarada ah ee halkaa ku dhashay, maxaad fariin u gudbinaysaa dadka ku nool?
Waxaan u gudbinayaa dabcan in intii waqti haysa airportka nagu soo dhaweyn karta airportka nagu soo dhaweeyaan. Hadduu Ilaahay idhaahdo, habeen dambe oo ku beegan maalinta Isniinta 8da habeenimo ayuu qorshuhu yahay, hadduu Ilaahay idhaahdo, inaan ka degno Heathrow airportka. Intii iman kartaa ha ka soo qaybgasho, soo dhaweyso. Intii aan iman karin barnaamijyada ha ka soo qayb galaan, tigidhada ha iibsadaan, iyagoo dabcan qalbigana noo dhisaya, dee taageerana noo muujinaya, maadaama inaan dalkii uga nimid iyaga si aan u tusno waxaanu qabanay.
Daawadayaal, taas waxay ahayd Hudo Cali Banfas oo iyadu ah qoraaga buugga caanka ah ee Kayd, oo isaga ku qoran yihiin arrimo ku saabsan deegaanada Somaliland iyo weliba aasaarta qadiimiga ah ee Somaliland ku dugan, oo marti igu ahayd barnaamijkan waraysigan kooban aan la yeelinayay. Hudi waxay ka mid tahay dadka sanadkan lagu marti qaaday Somali Week Festival oo ka dhacaya dalka Ingiriiska. Aad iyo aad ba Hudo.